Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Waxaa runtii nasiib darro ah in maabkan hadda la soo saaray gobollada Sanaag iyo Sool lagu qoray inay yihiin meel lagu muransan yahay iyaga. Waxaa kaloo yaab iyo fajiciso ah abuurtay in maabka qaybtiisa ee Somaliland lagu qoray dowlad sideeda si gaara u madax self declare baa lagu qoray, afka Ingiriis bay ku qorantay, inay noqotay dowlad iyadu madax bannaan, si gaara iyadu isu madax bannaysa. In dowlad federaal hadalkaa ka soo baxo runtii waa arrin u baahan in dib loo eego. Dowladda federaalka iyada ruuxaddooda macsuum maaha, hadday khaldanto ruuxaddeeda waa in hadal khaladkeeda la sheegaa. Khaladaad badan oo aan laga fiirsan ayaa waxay ka soo baxayaan mas-uuliyiinta kala duwan oo ay dhici karto inay qaarkood war isu hayn. Haddii sharcigii la dhigtay uu madaxdii dowladda xakameyn waayo, dadka dhaqanka iyo siyaasiyiinta ayaa waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan dadka qabta oo wax u sheega madaxda. Qofka in la qabto wax loo sheego lama xumayn, waa la hagaajiyey. Maxaa yeelay waxbaa iskaa tusin kara. Haddii lagu yidhahdo war waxa kan ma soconayaan, waa inuu qabsoomi kara. Qof iyo cod waad og tihiin, cid iiga adkayd ma jirto. Dalkanoo u diyaarsan oo weliba wax walba diyaar yihiin baa waxaa la yidhi ka joog, ma soconayse. Waan aqbalay. Meel Shabaab haysto oo shayaadiin ku hirdamayso oo qabaa'ilkii oo dhan iswada laynayaan oo hubkii faraha ka baxay, qofka soo taagan qof iyo cod baan ka qabanayaa. Runtii waa arrin dana gaara laga leeyahay dalka. Waxaad og tihiin darafka daraf Ilaahay baa miduu ka badbaadiyey, waxaa laga abuuray colaad sokeeye, qabaa'ilkii baa isdilaya gobollada dhexe. Waad ogtihiin waxa ka socda Gedo, waxa ka socda gobollada Shabeellooyinka, waxa ka socda. Runtii arrintaas waa arrimo la abaabulayo oo runtii ay siyaasiyiin lug ku leeyihiin. Arrimahaas waxay u baahan yihiin in dadka Soomaaliyeed hoos u eegaan. Xilligii waxaa la joogaa dadku tashan jiray, xilligii waxaa la joogaa qofka fursadda la siiyey haddii uu waddada saxa ku mari waayo wax loo sheegi jiray. Meesha dowladda federaalka hadda ku socoto, xildhibaanadii halka joogana waa farayaa saaxiibadooda reer Puntland iyo kuwa kaleeto oo deegaanada kale ka yimidna farriinta iga gaarsiiya. Meesha dalku ku socdo meel saxa ma ah. Idinkaana u dhaartay shuruucda maalin walba ama idinkoo maqan durbaanka intii lagu dhafo la dhahay waa ansaxay, ama idinkii intiina la caadifeeyo waxaan jirin idin sheego aad gacanta iska taagaysaan. Haddii annaga gar inagama qaadanayn, igamana aqbaleen. Waxaydan akhrin oodan hubin oo hoosta ka xariiqin haddaa ansixisaan, mas-uuliyaddeeda idinkaa iskale. Sharci kasta oo yimaado waxaa la rabaa in hoos loo eego oo la fiiriyo. Inay Puntland tidhaahdo waxaan dood baan ka qabaa kuma ceebaysna, inay iyadu danteeda ka hadasho kuma ceebaysna, dadka kale dantiisana waa ixtiraameen. Waxaan rajaynayaa madaxda dowladda goboleedyada intaas ku filan, hadday xurmo ka ahayd iyo hadday cabsiba ka ahaydba, inay madaxweynaha federaalka intaa ugu soo dulqaateen hal sano ku filan. In dambe ha ku darinina, dadkiinna doorasho u qabta, dalka siduu ku socdo ka jiheeya, xaaladda dalka uu ku sugan yahay sidii wax loogu qaban lahaa ha loo midoobo. Puntland anoo magaceeda ku hadlaya waxaan diyaar u nahay inaan kaalin mugle ka geysanno dhismaha qaran Soomaaliyeed oo sharci ku dhisan. Mar walba waxaan u helinaa waa sharciga iyo dastuurka. Dad baa moodaya Jubbaland waagii horeeto inaan ehelnimo u taageernay. Muddadii u dambeeyey waxaa la lahaa Puntland iyo Jubbaland ma wada socdaan. Maanta waxaan ku taageeraynaa sharcigay u soo noqdeen, kuma taageeraynaa ehelnimo. Sharcigaa saldhig ah, sharcigaan ilaalinaynaa, federaalismkaan ilaalinaynaa. Madaxdu waa bini aadam, waana khaldami kartaa, waana saxmi kartaa, laakiin waxa haraya waa buuggaa waxa ku qoran oo dastuurka ah oo sharciga ah, oo haddii laga beddelayo waxna si wadar ogola looga beddelo. Ilaah baa inagu dhaarshaye, ma dadka intaa la eg baa la indhasarcaadin karaa intii gabdho iyo wiilal iyo odayaal intii meel laga soo ururiyo Xamar intii lagu xareeyo la yidhaahdo dastuurkii bay dib u eegayaan, oo toban toban doolar intii la siiyo hadhowna la yidhaahdo bulshadii baa soo ogolaatay? War bulshadu ma inta Xamar joogto oo weliba Xalana agteeda degan baa? Aawo bulshadii Soomaaliyeed? Goormaa lala tashaday?
Dadka indhasarcaadka ha laga daayo.